Wasiirada ee uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta heer degmo ee heer amaba heer gobol ee goobta ku sugan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh inagu simay maanta inaynu soo gaadhno, aynu isla soo hor fadhiisanno, inaanu annaguna idin tusno, anu idiin keenno wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ololaha ku jiray uu ballan qaaday oonu wax ka qabanayno. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxa maanta idin arkaysaan amaba idinka dhareegsan tihiin inay meesha marayaan xubnihii golaha wasiirada ugu tunka weynaa ee ka mid ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ka turjumaysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga go'an tahay in gobolka Daadmadheedh, deegaanka Xaaxi amaba degmada Xaaxi, tuulada Xaaxi afwan, wixii madaxweynuhu u ballan qaaday in iyadoo xaqaayiqa maanta ay xukuumaddii idinla garab taagan tahay. Howlihii kale qaranka loo waday waxa loo soo dhigay maanta in wax laga qabto ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale farxad noo ah xubnaha golaha wasiirada ah inuu waftiga ku lamaan yahay oo uu buuggii cagaarnaana daba sido maanta guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye oo uu nagula xisaabtamayo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buugga cagaaran ee xisbiga Kulmiye iyo qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku lamaan oo iswaafaqsan ayuun baynu qaranka kaga shaqaynaynaa. Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waxay idiin ballan qaadaysaa, anoo afkeedii ku hadlaya, odaygii magaciis muxuu ahaa, Maxamed Xaashi baa hadal dhameeyey, Maxamed Shucayb baa hadal dhameeyey siyaabo kala gedisan oo aftahannimo, dhowrsanaan, akhlaaq badani ka muuqato ayuu runtii u dhigay hadalkii. Waxaanay taasi runtii sababtay hawlo dib laga sheegi lahaa amaba dib laga hirgelin lahaa inay naxantaxantayso wixiiba lasoo horo dhigo, lasoo hormariyo. Waxaanu ballan qaadaynaa amaba aan ballan qaadayaa hay-adaha ka shaqeeya waddanka ee arrimaha horumarka iyo bani aadamnimada ka shaqeeya inaanu kula xisaabtami doono, anu fari doonno inay deegaanka Xaaxi iyo gobolka Daadmadheedh sidii horey uga shaqeynaya ay shaqadoodii libinlaabaan, wax la taaban karana ay ka qabtaan. Hal fariinuman doonayaa inaan idinkaga tago. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay xoogga saartay amaba ay xoogga saaraysaa in maanta ummadda reer Somaliland minbari ilaa galbeed ay gacmahooga wax kula soo baxaan. Axmed Muumin Said waxaan ku bogaadinayaa, rag baa yidhahda wuxuu idinku haystaa hadhuurkaa yare, dadaalka uu geliyey runtii amaba dareenka rag dadka uu ku beeray inay dadku gacmahooga wax kula soo baxaan. Walaalayaal, waxaynu ku gaajo baxaynaa amaba aynu ku dhargi karnaa waxaynu gacmaheenna kula soo baxno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inuu kobciyuu kor u qaado wax soo saarka dalka. Tuuna faray annaga qof kasta wasaaraddu doonaha joogo, wasaaradda qorshaynta qaranka annagoo ka soconna, tuuna faray waa in dadka lagala shaqeeyo siday gacmahooga wax ugula soo bixi lahaayeen, ugana maarmi lahaayeen quutul daruuriga dibadda uga yimaada. Marka runtii taasaan idinku bogaadinayaa, taasaan idinkula talinaynaa, fariintana madaxweynihii waan idinka sidnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida walaaltinimada, ehelnimada iyo galgacal kale ay idinoo soo dhoweyseen. Waxaan doonaya inaynu idinla wadaagno dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaa cidna ka laaluushi mayso dowladnimada. Taynu doonaya inaynu isla fahamnaa waa taas. Dowladnimada cidna ka laaluushi mayno, amba ha noqoto mid isagu intuu cumaamadiisa saaray magac suldaan sheeganayo dhib iyo qax iyo dagaal iyo buuq ku baaqaya, amaba ha noqoto mid isagu calooshiisa wax u doonayo. Dowladnimada waxaanu idiin sheegaynaa inaanan cidna ka laaluushayn, laakiin ummadda iyo qarankaanu u shaqaynayno halku dhiguna uu yahay horaa loo soconaya. Ummadda reer Somaliland, dadka gobolka Daadmadheedh, dadka deegaanka Xaaxi, Waxaynu si wada jira oo isku dhafan xukuumaddana idinku hoggaaminayso aynu uga shaqaynaynaa sidaynu horumarkeenna, nabadgelyadeenna iyo barwaaqadeenna uga shaqayn lahayn. Idinkana taa inay idinkala shaqaysaan qaranka iyo xukuumaddan idinka codsanaynaa.